Fadhiyo beenta aad sheegayseen wax ka jira ma leh. Gabadha aad dhehayseen waxbaa lagu sameeyey, kaasaa lagu sameeyey, waa la xirani.
Horta aan weydiina Farxiyo, mi maqashaa?
Adinkaa ku ceeboobay maanta. Farxiyo ciil.
Waan ku maqlaa.
Waa oynaysaa gabadha.
Su-aalaa ku weydiina, ma hadda suuq waxaa la soo geliyey in shalay hore
Waa Way iska oynaysaa gabadha.
In lagu xiraa maqalnay, ma lagu xiray?
Waa kan weeyaan.
Iyo xalay ilaa iyo habeen hore waa isweynay, waxaanoo been ah oo magaalada daldalay waa aragnay. Bal soo dhawow abbaay, hadal.
Farxi abaa, waxba ha isciilkaambin yahe, waxba ha isciilkaambin.
Farxii ciil ahaay waa dareemi karnaa.
Ciil haa. Rag la-aan markay kugu dhacdo waa saane oo raggaaga lesbian oo noqdee.
Xaqdaraa laga galay.
Gaaljecel markuu lesbian noqdo.
Saransoor dadkii la dhahay Ku soco saransoor.
Saransoor Iyo Gaaljecel iyo siilka hooyadiisba markay lesbian noqdaan waa kuwaasa. Nimankaaga markay niman kale ay maxaa ku dhaha waa ay maray moogido ha waa kana gabadhii ree ogaas, gabadha annaga ree ogaas nahay, soo moogid ogaasyada Gaaljecel nahay ho raaleho.
Farxiyo, maanta ciilka aad la ooynayso waxaa ku dhigay meeshaas dadkii dadkuugu xigaa aasaas horta kuu galay. Annaka haddaan nahnay walaalahaagii, ehelkaagii, beesha weyn ee Hawiye, waa ka xunnahay, laakiin foolxumadan waxaa meesha keenay nimankii loogu horreeyey oo dagaalka u horreeyey inay noo galaan, inay wejigabax kala kulmeen, gabadhoodii ay lacag kusii bixiyeen. Ninkaa ogeed oo saa ogeed kuu galay oo sheekadiisa markii la dhegaystay qof kasta oo ka qaracmay ay xataa ku caddahay wuxuu kugu sameeyey. Maanta in lagu mooro duugo dadka ka xun, shacabka ka xun ayaa anaka kow ka nahay. Meeshaan Xasan Jeesaa la yidhaha, soo dhawow, waxba ha isciilkaambin. Laakiin waxaa farxad noo ah gabadhii waa la xiray inay beenooday, gurigeeda ma joogto inay beenooday, in adeerteed ayaan qaasin way kala tageen ee beento ayaan qaasin kaamira noo furatay kor saaran taha muhiima ku fadhiso. Marka walaashaydiyay, annaga garabaan ku naha khadra muudgal abaay. Marka, waxaa lagaa rabaa inaad aad dhahdo ninkan waraysigii dambe aa bixisana waa aragnaa aad siisay yarkii kale aad iyo aad u fiicnaa. Marka ii warna abaay xaaladaada, karti yeelo, geesyadaa tahay, waxaa soo martay waxaan iyo wax ka daran, dhaxda u xiro. Marka kusoo dhawow, si fiicanna u hadal abaay, isdeji, ciilkaambiska waa laga baxayaa.
Farxiyo, hal xaboo kale aan kugu sii daraa. Qofka kula hadlaya Xasan Jeesaa la dhahaa, habartaa macey, habarteeduu ku cid yahay. Okay, yibidhaalo waaye. Okay, ma fahantay? Meel kaleeto afka aadinay hadday jirin, waxaa waaye ree abootadaa ku fako. Soo dhawow.
Insha Allah baay, waa dhawahay baay, waa idin salaamay anigana inta meesha ku daawanaysaan ku jirtaan. Xataa hadal xataa ma sii badbadi kari, waa ogtahay ayaanay taariikh igu dhacday, waa ogtahay, ilaa hadda waa i haysataa. Waxaan oyna aan la ciishoonayo waxyaabo badan waay. Wacalaykum salaam.
Shaashada noo garaaca shaashada. Maanta kaligaa kuguma dhicin, garabkaaga anaga nahay. Arrintan dayacnaanta oo ku qabsatayne waxaa waaye waa la isdhigtay. Maantana inaan cadaalad hesho aan diyaar u nahay, mana laga haraayo ninkaas waxaa ku geystay ina maanta ay meel walba been faafiyaan, ay dhahaan wixii wax kama jiraan. Annaga inay wax ka jiraana ognahay. Ninkii kaloo kumooro duugaan ognahay, saransoorka ahaa oo kunka qaatay, wixii oo dhan la lahaayaa. Codadaan soo wadnaa, meeshaan meel laisaga hari doono ma ahan. Laakiin Gaaljecelow, maanta taariikh mugdi ah aad u soo jiideen beelweynta Hawiye, wax layskaga haraayana ma jirto. Maanta in nin ilka yar gabartii uu kufsaday, xumeeyey, qolalka la wareejiyo, biriqyo ay hor ordaan, wax idin suuroobayo maaha inaad ku badbaadaan. Taas qalbiga gashta, waa laydinku soo maqan yahaan idhaa taas. Marka walaashan Farxii, garabkaaga maanta shalay siduu ka ahaa waa kasii jibbaaran yahaan ku dhahay. Abtiyaal iyo awowyaal iyo adeero hadday maanta meeshaan ay kuwa joogay ay kugu xumaadeen, kuwa diyaar ahoo kula garab ahoo meesha meel kasta kula garaaya annaka nahay. Marka ina adeerteenaa tahay, soo dhawow, waxbay qalbigaaga xumaan iyo gelin. Kartidaa iyo shalay iyo geesinimadii kaa muuqatay ku soco, ku soo dhawow.
Laha gabadheedii iida waa isku kor wasay, habartii ay ii imaada cafisay ii weydiisatay, waan iska cafinayaa, Ilaahay dartiisa aan u cafiyey. Goormaa cafis weydiistay gabadheeda? Goormo maxay ahayd oo fuulay?
Haa, waxaasoo dhan beenay oo beenta oo kaa sheegay, haddii wixii oo aan laga daba imaanin waa la rumaynaa. Waa been hadalkaas oo sheegay ee waana maqlaysiin walaalayaalow.
Ku soco.
Abkuu hadda adi dhegaysatay.
Dagoodiyaa ii hooseysay. Ani nin u dacwooday, nin sarasoor markaan u dacwoonayo walaalkayaan u malaynaya, asaa halkaas iiga istaagaa, ira hadalkan banaanka ma gey kartid, gabadhaydoo kale intaan kaa soo qaado ir wax allaale waxaan ku ganaaxo, raalli ka noqo, hadalkan banaanka ha geynin. Nin saransoora dhulka i dhigay oo dagoodiye ah.
Waana ninkii macnaha markii oo garta u qirtay yiri wiilkan dembiga waa kaa galay, ha ceebeenin, ninkii ku dhahay waay oo aad shalay sariisoor ahaan ugu tagtay.
Maamulka ahay, guddi xaafadeedoo ahay, asaa u dhawaay xaafadda.
Sax.
Asaa u dacwooday, dhibkaasaa lay geystayaa ere, anaa is arkaynaa hooyiri, labarkiisa sii, labarkaan siiyey, asigii oo wax walba ii soo qaadaya maanta iga soo horjeestaa, afka loo buuxiyey. Soomaali waa ogtahay, labada ruux oo walaalaha ninkii lacag lahaa weyn lacagaa la siiyey, kiiskayga dhan buu ka aamusay, wuu i beeniyey, wax walba oo sheegay wuu i beeniyey. Wuxuu leeyahay ebelba nin jareeraa u guursato yiri hore aa rabtaa hadda nin Mareexaan inaad banaanka keentid oo ceebaysid. Aniga sajuuya ahay, wadankaa u dhashtay, wax alaala waxaan suubiyo la iima haysto. Xataa wuu ii hinjibaaday, waa ku xiraahuu yiri, Uganda ka imaaday, sharci ma haysatid, waa ku dacweynaa.
Warqadii habeen hore taariikhda ku qoran aan uurka kaga qaaday isbitaalka habeen hore, xali ma hayaa, habeen hore oo negative lasoo dhahay, aan kuu soo diraa, shaashada soo saara, taariikhdeedana fiiri. Taariikhdii aa ku qoran, magaceedii aa ku qoran, isbitaalkii aa ku qoran. Ma fahmay? Gabadhan dhiigga iga soo da dhiig iguma dhicin 3 bilood. Soysoyaa tiri inaa uur leedahay ma laga yaabaa, war uma haayee tiri. Soysoyaa waxaa u dirtay kii kaadida lagu qaadaya, uuraan le iyada afkeeda ma ka dhihin. Geedki markii la fiiriy lama xariijinaa soo qortay, waa tii shaashada la soo saaray. Sawirkaasna anaa kuu soo diraa oo maxaa ku dhahaa shaashada la soo saaraay. Kabacdina waa tii ay marka gabdhihii markay fiiriyeen geedkii ay dhaheen uur waaye, uur waaye, uur waaye. Haddii la yiri uur waayadiyaa meesha laga qaatay, laakiin intay soo fariisatay uuraan lee ma dhihin, waa lay kufsadayay tiri, waa lay
Afkeeda lagama maqlin uuraan leeyahay.
Yaa?
Afkeeda ma laga maqlin uuraan leeyahay, anaa huba.
Koodii hore maya, laakiin hadday soysay dhahday uur waaye ayaanay geedi laba xariiqood waaye, anaa kuu soo diraa fiiriya itiri, waa run, laba xariiqoodaa ku yaal. Laakiin soysoya waxaa iri midda digitalka oo soo qorayso oo dhehayso pregnancy aaron. Markaasay tiri abay taas Africa ma laga helo. Okay, waxaan ku yidhi okay, tan hadeertaan laba xariijin waa soo qoraysaa, sax waaye, waxaa waaye uuray qoraysaa geedan uurka taasoo marka suuqa kusoo galay. Isla maalinkii ku xigay waxaan sugaynay gabadha in ilma adeerada nahay, Jawaahir, shaqay biisi ku noqotay. Waxay tiri isbitaalkaasay tahay iigu imaato. Meeshii aan ku tagna waa kaas labada xariijin waa kusoo diray abkoo fiiri oo aan dhahay macalogaaskiyaa hoos joogo inaan ka dejiyo iska dhaaf, anaa garabkeeda taagan. Yaa xasuusto markaan ka soo di'ayso ee waqtigeeda soo dhamaysatay, gabadhii soo baxdo, arrinta la iskula maqan yahay, waa la imaado, waxaa la dhahay ninkaasna ma naga fakanaayo, annagaa wax walba samaynayno, hababa hidigdeg 24 saac, 24 saac ma idin qabanayaan ku iri. Dagoodii iyo Gaal Jecel reer ismaqal ma jiraa? Gabadhan ninkaas 6 saaca idin qabanaan ku iri, ilaa lifeka dambe oo daahirka soo furaayo. Sidii layskugu ogaay waa laygu dheg. Waxaa la yidhi cawada le jaanisna sii ninkaas anakaa meel soo saarayne. Codkii oo maxaan ku dhahaa biriq oo shiday oo meesha ka shiday, Daahiro waa igu qaldamaysa aan ku dhahay, kaci kir kuma dhihin. Ee maxaan ku dhahaa codkaasay meesha ina ka shidid ma aha, codkaas nin dagoodii ma alahan ku iri. Reewaamo nin aha laga soo duubo lacag la sii, kii dagoodiyaa joogoo lagu keenaahe, kan adiga aad soo saartay waa iga gardarantahan ku iri. Ma fahante?
Sax.
Markaasay ti Daahir waa tou yiri raalli ahaw. Ongoy waa tuu meesha intuu igu imaado oo yiri ayaanay ninkii raalli ahaa wuu ku dhahay gabartina beriyaa maxay ahayd tool aan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku yidhi wada hadalkeena waa gooniye, aan isugu nimaadno WhatsAppkay, gabadha iga qabsada, raggii Mareexaan la xaaltama. Nairobi ee meesha ka dhacday, meesha ay ka dhacday Kambaala ma aha, idinku reer kuma yaridiin meesha ee ordaha taga ee wax cad ana iila imaada, gabadhina qaato bala naga qaad, Daahir ha ugeynaa la yiri. Waayaha iri. 2 saac kadib waa laygu soo noqday, idinkana idiinma aqaan oo biriq ana biriq walaalkiis anaa u tegay, anaa kuu sheegay anaa idinku bahdil u tegay.
Sax, ku soco. Waxaa qorshaha u tagtana waxay ahayd saas markii ayaga ay kuu keeneen kadib.
Biriq walaa biriq ba meel haddii la iisoo saari karo, biriq la dhashaa joogeedaadi.
Sax.
Biriq maa biriq ii dhaamaani?
Maya.
Waa biriq walaalkiis le u tegey. Dhaariyaan ku yidhi gabarta waa dhaarinay, kitaab soo qaado.
Ah, macnaha see adiga fiiri, dadka waxaan fahamsiinaynaa waayo ayaan ay u xanaaqday maadaama qolkii Daahir oo yimid biriq oo la ogaay oo wiilkiis oo inkiray yaalla meediyaha oo dhahayo waxaan u doodaa nin wax kufsaday. Saas miya? Haa, saasay ayaan u baxday. Biriq kale u tagtay, laba biriq ilka yar meeshii waxay ku samaynaysay bahdilaad.
Biriqna Daahiraa watay, biriqna anaa watay. Hadda biriq maxay iskala dhaafayne?
Hadda Waxaa waa qalad, waxaa qalad ah Soomaaliya.
Daahirna waa ooy, gaal jecelkina waa ooyeen. Anaa idin waso. Maxaa loo ma ka hadli karo nin Mareexaana, ma ka hadli karo ninka eedaysanaha waa la waraystaa iyo ciddiisa, mise gabartii eedaysanaha, gabadha wax soo eedaysaa la waraystaa? Horta yaa la waraystaa, abkow?
Waxaa la wareystaa qofka oo macnaha dhibanaha ahaa la wareystaa oo dhibka loo geystay.
See marka aniga Ninkiin eedaysanaha ahaa iyo ciddiisoo dhan meesha in loo soo wada saaray. Soysay markay isoo qabateen ou Daahir jaray, qalkaada ha ka caytamto hadadada. War gabadha anaaba u keenay, ninka maxaa ka qaldan? Markii dambe hoos loogu sheego gabadha waa la degtay, ma xasuustaa? Lifeka waa ka dejiyey.
Ma anu ma maqneen inaad dadka ka dabageysid, waa dadka dhan. Adiga qaar waxaa lagugu eedeynayaa inaa adiga ayaan ah waxaan dhabar jebisay, laakiin hadda saa u fasiraysid.
Maya.
Ana biriqaa la ii keen.
Biriqaa meesha la ii soo saaray oo yiri in adeer maya, mase maxkamad waa, mase waa qol Hawiye. Saddexdaas lee Daahira soo kala bixiyabo. Intaas waa intaa ka xanaaqaani. Maxkamad hadday tahayna ma imaan karto biriq, ma imaan karo. Haddii maxaan ku yidhahdaa oo ninka
Warshaashada garaaca asxaabta qaaliga.
Ya.
Mar labaad iyo mar saddexaad, dadkan Hawiyaha oo meesha iska fadhiya waxaa laga jaahil bixinaa ayaana kiiskii oo meel fiican maraya baxday.
Meesha muxuu ninka ka doonay? Waxaa ida war dhegaysta, Daahir wuu ka xigsaday ayaanay gabadha waa lagu kor socday. Ayaa waxaan ku yidhi dhegaysto, naagiinaan Hawiyahu soo dhawaado, rufyaannimada iyo warka intaa iska dhaaftiin. Ninkana waa Daarood, Daahirkana waxaan ku yidhi Daahirka iyo gabartana Hawiye waay kowdhaha. Marka Daahir inuu maxaan ku dhaha dhinacaan u jaranjeerow diidaya, maadaama qabiiliista uu yahay, dhexda ma joogsan karee, dhinaci kaloo u batay. Saasaad u aragtiin, laakiin mar walba gabadhiina adeertiis waay. Ka daaya. Anigii maalinkii oo dhan Daahir dhidhisaaya, habeenkii ku xigay furdudug soo dhehe cod been ahoo nin waame ee laga soo duubay oo warday eh oo dhaha gabarta ninaa qabay, anay ii timid, waxay tiri oo biriq shitoo haay oo beriga dhanba oo biriq i caynay daf soo dhehe. Daahira qolkaaga ka shid ee meesha maxkama ma ahayn. Markee waxa ii kala sheegtaa le inuu qol Daarood ahay iyo inuu qol Hawiye ahay le ii kala sheeg. Marka Daahir taasoo taa ugu xanaaqay, raalli ahaa wuu isoo yiri. Marka qolkaygaan soo furtay, gabadhina waa ka dejistay meesha, waana diiday inaan la geeyo. Ma fahmay?
Ah.
Ma tegay sidaan dhahay. Habeenkii ku xigayaa la ballamay. Habeenkii ku xiga marka Daahirka ballanow soo dhigtay, soyse waa ii timid. In adeere anamigu kalsoon tahay? Nacamaa iri, ii dhiib farxiyay tiri. Waayahan ku iri, laakiin gaal jecela arrinka sugu haya waxay igu haystaan Daahir maba u gey kartid gabarteyna, anakaa ku filan. Anigana waxaa iri ninkii Mareexaanoo meyd ahaan rabaa. Runaa la rabaa mise been?
Runta.
Ninkii Mareexaanoo meyd ahaan rabaa iri.
Laakiin ayaanay su-aalaan ku weydiinaya, ayo su-aalaan ku weydiinaya. Gabadha baaritaanka inta laga wacay ma aadi weysay? Taas macnaa dhuumashada la sheegaayo ayadana see ku dhacday?
Waxba agteeda soo istaagi kara mabaleba. Hadda runta ma rabtaa? Saddexna dharcadaa gabadhaanayta albaabka gurigeeda taagan, okay, saddexna dabaqa hoostiisay taagan tahay. Wax u yimiday maba jirtabo. Waxaas baraha bulshada laga sheegaya. Warqadda abkoo soo saar soo weynay waa kuu soo diree. Maxaan ku dhahaa, uur malaha la soo dhahay. Waxaan ku sooy sooyaan warqadii u diray. Waxaan ku yidhi soy soy miya ahaa geedkii waa kuu sheegay maalintiiba reliable laguma noqon karo oo waxaan ku dhahaa lama wada aamini karo, laakiin dhiiggi saanuu soo dhahay. Waa mahadsantay tiri. Habeenkaasayti aniga iyo soysoy waxaan ku balansaneen gabadha in la wado meesha la geeyo, biriq aan la soo saarin. Ma fahmay? Markii oo biriqna meesha uu ka baxo, because biriq hadduu hiilo u socday, hadduu ree abtigiis u socdaba, maxkamad hiilo ma gasho, ma aha maho ha jid iisoo kala qaad. Soysoy waxay tiri meesha maxkamad waa cadaalad waa. Haddaba iga dejiyaan ku yiri doqonkan tarmuusku eg, iga dejiyaan ku yiri biriq gabadheydana ha la soo saaro wixii oo maxaan ku dhahaa caddaynho oo maxaan ku dhahaa lahaayo warqadii pregnancy-gii iyo uurkii iyo ninkii dagoodii iyo kulliba anaa keenahay meesha hala keena. Laakiin waxaa isiisaa ir 2 saacadood oo gaal jecelka ah. Gaal jecel waxay dhaheen waa soo tashanay, meeshaas ma tegi karta gabartaanayti. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ongoy yaa ii imaaday iyo koob kaleeto iyo abjad iyo waxay dhaheen waxaan aadaynaa Daahir. Waxaan ku yidhi okay, Daahir haddaa u tagtiino raalli aha waad soo dhehaysiin, arrintan waa gashay, anakaa kaala wareegnaa dhehaysiin ee macsalaamo. Waayahay dheheen.
Waa baxeen, Daahiray u koreen, waxay dhaheen ma jirto, waa mahadsantahay, hadda kadib macsalaamay soo dhaheen. Okay, ana igu soo noqdeen. Ani markay igu soo noqdeen waxaan ku yidhi so far baraha bulshada ka sheego inta laga sheegi karo, inta kaleetana hoosaa loo dhigaa. Ilaa aniga wax private oo laigu keenay ma jirto, caddayn ahoo la qabto haayo. Waxaa waa intuu guur xagga u guur lay ahayd, waa idinku wareeraan ku yidhi warka keeno. Waxba waa lii sheegi waaye. Maya, hadda waxa waaye inaad Daahir u geysmeen horta ama kii hore maxaad Daahir ugu geysay, maxaad u tiri, maxaad u geysay? War waxaan ku yidhi dee Daahirkan aad ku waalateen, anaa idin waso, ordaha iga tago. Bax soo dhaha midin dhahay, fasax midin soo dhahay, ha ma soo fasaxdeen? Ha dee waa tiraa gabartiida iga qaata, iga damiinto. Waxaad soo qabateen labadii habeenna sheego, waxaad hadda kadib qaban rabtiinna sheego. Gabadhaana wiilkaanayta dhib hore haystay aa u geey, wiila Libiya ugu xirana, waxa u qabanaysiin sheego. 5 sanaysa baraha bulshada ay maxaan ku dhahaa yaa muslimiin wiilkayga iyo caawiya ay dhaho haysaay, intaas waa dhegaysanayseene. Haddeertaan Daahir markaan u geey waa waxaad hurdada ka kacdeene. Wiilkaasna jeelka Liibiya ha looga bixiyo. Ninkaanayta oo waa ay kufsada ay leedahayna haloo ku yiri dhiiggeedu. Naagaaba soo kortay meesha caay ii dhadhaamis. Ee waxaan ku yiri hadda naagtaa inaa caay maaratiin oo Mike noola qabtay maa joogaan ku yiri, oon Mike la qaatay idinkoo kale maba la caayta wixii soo raacay. Waxaan arkay inay dabada kala haayaan, waa kasoo noqday iyagana, waa soo baloog, waa kasoo tagay. Cabtaajirkan kusoo noqday, waxaan ku dhahay niyow, ehel kuuma wado, nin gaal jecel kuuma wado, nin saransoor waa kuu soo waay, nin hawii waa kuu soo waay, qof aan kuu wado gaal jecelka inaan ku kululeeyo bisa igeed maahan wallahi. Askariyaa banaanka taagan iyo isbitaalaa la geeyey iyo waxaas hal xabo oo xalaaloo ka jira ma jirto. Ninkii u tagay wuxuu yidhi su'aalaan weydiinaa. Su'aal ma weydiinay sidaan ku yidhi, waa dhaaranay, kabacdi waa xaalmarinay. Gabadhaan waa ii dhaaranay, haddaa ii dhaarato waa xaalmarinaa ma tiri? Haa. Nin socon ku yidhi adba nin Soomaaliyeed aad tahay, dad Mareexaanaad ka tahe. Wuxuu yidhi may, shan su'aaloodaan weydiinaa. Shan su'aalood ma weydiinay sidaan ku iri, because shanta su'aalood markii oo hadduu ka boodi lahayna kitaabka waxaan dhihi lahay ninkii le keen. Haddana ani ciyaar layga ahayd meesha, ma fahante? Dadaan ku gubaya meesha aan taaganahay, as long mees aan dhex joogane dad inay hoogoyno gubanoynaa ogaay, ma fahante? Waan waxaa dala la qaylinayba, wax kale maba aheenbo. Maa Cabditaajir an waxa doonanaa maxay tahay? Oda miskiin oo meelahaas ita qamri iskaga cabaaho, TikTokan iskaga dhex waash, maxaa wuxuu ii samaynaa? Ani ba'ita inuu ahayn waaba ogahe. Laakiin ragaan ku gubaay, ma fahante? Oon xaniinyaha kaga hay intaan meeshaas aan saaranahay, raggii ooyey iyagaba waa is ogyihiin. Markaasayti ninkii adiga warka soo u waday wuxuu yidhi dee shanta su'aalood haddaa diidayso rag ii keen. Dee walaalo, wax kuwas ma ku hayaan ku yidhi Cabtaajiro, waa kuu raadiyaan ku yidhi nin kuwas waxay waa u jeeday. Kabacdina waa soo baxnay, ani walaashay blogaan kusoo qabtay ninka.
Abayaale, waxaan rabaa marka ugu horeyso gabadhan dhibaatada ku dhacday u tegistii Daahir iyo inuu kiiskeeda kor u soo qaaday, Soomaali Maxamed oo dhan markhaatiyay ka tahay. Arrinkeedana meel fiican uu soo Aan dhamaysto.
Joojinna siiyey. Daahir Ma xumayn.
Hal mar aan dhamaysto. Horta kowda ugu horeyso in qolka Daahir la geeyo gabadhan faa'iiday u ahayd, Soomaali o dhan way ku faraxday, koraa loo soo qaaday, kiiskeeda banaankaa la keenay, ummadda Nebi Maxamed oo dhan way aragtay. Kow, kiiska siduu u socday dadkoo dhanna way ku faraxsanaayeen, ayadana way ku qanacsaneed. Labo, meesha ay wax iska bedeleen iyo eedeynta loo soo jeediyey iyo sida ay wax u qaldameen ay Soomaali sugaysaa. Waxaa runta laga hadlaa fiican, mogtahay? Annaga waxaan rabnaa maanta oo dhan haddii wixii dhacay oo dhan lagu soo celceliyo, gabadhana faa'iido uma ahan, annagana faa'iido nooma ahan, shacabkana faa'iido uma ahan. Labada su'aalo meesha taagan waxay tahay gabadhan kiiskeeda Daahir Calasow inuu kor usoo qaaday oo wax u qabtay oo meel fiican gaarsiiyey oo ummadda dhan oo tusay oo la isugu wada yimid oo bannaanka kiiskeeda la keenay, way caddahay, shakina kuma jira. Ninkina wuu keenay, maxkamadaa loo furay, barnaamijkeedii waa la galay, reerihii waa isugu yimaadeen. Intaas wixii ka dambeeyey isbeddelka yimid iyo haddii Daahir go'aanka xala uu qaatay uu ka dhabeeyo, Gaaljecel go'aanka ay qaadan doonaan iyo maxaa iyo talada u taalo, ilaan waxa meesha joogto waa gabadhoodii. Labadaas su'aalood meesha taagan. Marka ayaan jawaabta ama adiga ama gabadha qofka ka jawaabi kara ha ka jawaabo.
Maya, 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 anaa ka jawaaba. In aan ku samayno dabagal xafiiska baaristaaba la yidhaahba dembiyada, waa laba xafiis oo iskor saaran, xafiiska baarista dembiyada iyo kuliyadda dagaalka ay iskugu jiraan xafiiskan. Maxkamadaas wixii kasoo annaka markaan aragnay qolkii habeenkii maxkamadda ayadoo si sharaf leh u socoto markaan aragnay, waxaan ko annaka horta hore aan farta ku fiiqnay biriq In uu u doodo dumar aan ka soo horjeedsanay. Biriq oo wiilsada kusoo galo oo carabka weyn leh waa ninkii gabar Soomaaliyeed intuu u guursaday ku inkiri cunug. Ma difaacayaa gabar marka ninkaas? Waa maya. Maxkamadda anagoo taas dhaliilayno, taas anagoo dhaliilayno oo diidanba inuu Biriq haween lug ku yeesho, oon ka hadlayno maxkamaddiina qoraalle iyo warqado ee noo socdaan, ayaa isla markiiba waxaa dhacday habeenkii ku xigay Ayaan Qaasin oo saaran, ii sheeg, qolka Axmed Taajir oo asagana ah Biriq kale khamriiste ah saaran aan aragnay. Waa yaabna anaga. Xiriiro markaan samaynay waxaa noo soo baxday in meeshii biriq biriq ku taag, farfar ku taag aa ka soo baxday. Maxkamadda ka dhacay waa xukun baadil ah aan u aragnay. That is why anaga meesha u fadhiisanay aan mowqifkeena u caddaynaynaa inuu xukunkaas ahaa xukun qalad ah, waayo dad biriq ah waxba kama qaban karaan maxkamadda. La hartay Gaal Jecel Samow, walaalayaal, maradii waa idinka dhacday. Waxay idinka dhacday gabadhiinnii markaa aragteen in kufsi loo geystay, waxay ahayd inaad si raganimada u gargartantaan. Gabadhan waxaa lagu cunsuriyeynayaa nin jareeraa ku qabay ilmo kaasoo dhan in lagu cunsureeyo waa khalad. Xalay wiilkii wuxuu soo fadhiistay asagoo oo fadhiya, wuxuu u mahad celinayay Ilka Yar, beesha Ilka Yar, iyo wuxuu u mahad celiyey, ii sheeg, Degoodi muu yidhi oo hooyadiis ay qabaan, waa kuwii oo shirqool ku dhigay waa gabadhan marka.
Midkan alkulisto oo jiiska ee maxaan ku dhahaa, Biriq walaalkiis aan u tagaayo galabteeda. Mid horow Daahir qalad horow sameeyey, Biriquu meesha soo saaray. Labo codow Biriq keenay inuu shido oo qolkiisa ka baahiyo oo dhaho qol kaloo ka shidnaay. Abko anigoo maxaan ku dhahaa qol live ku jiro, qol kaloo lagaacayna, qolkayga haddaan kasii shido oo maxaan ku dhahaa laga dhagaysto, waa ku caayo hayaay ka dhigan tahay mise waa been?
Si toos.
Okay, marka Daahir iyadoo taas iyo tii horeba Biriqba uu raali ahaansho ka soo bixiyey ayaa galabtii intii aanan maxaan ku dhahaa u tegin ninkaanayti galabta casirka, yaa xasuusto life uu leeyahay Dayaxdal Nuursho maruu koraay?
Haa, liveka oo
Codkiisana waa duuban yahay. Daahir iyo hinti ka baxday ukaada dhageysa marka waa kana.
Ilma adeeray, liveka garaaca garaaca.
Deedu ku jiro oo naag ina adeertiisa ay tiri nin kala isoo kufsaday ayuu baashaalka dhiganooyaa in wax lagu qoslo.
Ayaan midaas hal midaan kaa leeyahay marka, maadaama asaga kiiska oo baarayay, adigana aa Biriq ka dhex aragtay, Biriqi kaloo aaday asagana inuu ka xanaaqay.
Walaalkiis muu tegin markaan yaa.
Ha, okay.
Daahiraa ku horreeyey arrintan, waana qaladkii saddexaad ina 3 days waa waxa uu sameynaya, ma fahanti? Qaladkii koowaad waxay ahayd uu sameeyey Biriq inuu maxkamadda kasoo gareeyo oo reero reero isku waraystaano oo islahaadaano oo u hadlo oo dhaho. Xitaa ma dhihin yaa Gaal Jecel oo meesha joogo gabadhaanayta uu hadlaayo iidane ma uu dhihin. 1002 su-aalooduu gabadha weydiiyey wiilkana. Daahir waa ujeeda su-aalaha wuu u qafiifinaya. Markii dambena wuxuu yiri su-aal dambe kuma weydiinayo, waa kaa aamusay. Qofaa yiri ha dhaarto. I don't know, ani ma wada joogin inanaawda ahay. Mar walba soo soo dhays, kaala hoos imaaw aan ku soo saare, kaala hoos imaaw aan ku soo saare. Mar walba markaa imaado wax yaraan dhegaysanay. Markay isoo qaban weysa, hal mar ay isoo qabatay. Markii ugu dambeysay markay isoo qabatay, Daahir ay tuur waa tuu qaylinaya, dhahay ayaan hay soo saarinaya babababa ou lahay. Ani maba usoo soconin, boqolkeedaa soo furtay.
Oo saas ma dhacda? Anigu waa ka maqnaay taas, baaristaas waa ka maqnaay.
Asiga ma ogaan inay gabadha ila dhalatay. Ee gabadhi markii dambe live, isla livekaasaan la degay oo iri gabadheedaan ku dhahay habri macaan tag kac hooy liveka damiyaan ku iri, waxaanay waxa ka socdo qol Mareexaanay gashaan ku iri, Mareexaana i kufsaday iyo Mareexaana ii xukmina war ma ahe, ma fahante? Gabadhii waxay tiri yaa maqlaaya livekaasay ay tiri Mareexaanka ay qabiil qabiilkaanay tiri ma jirto. Intay tiri liveka zamsiisa gabadha habarteeday ka damisay. Waa kana macal Daahirka luuqeyga inta lasoo gabeey halees caawiyo yiri. Okay, gabadhi hala caawiyo yiri. Dhiig joojin, dhiig joojintii oo socoto waa tuu dhahay Daahir qol meeshaasay ayaana u bannaan tahay, ayaan hala keena, ayaan hala keena. Waata isoo doonaan ku yiri may asile ha dhamaysto meeshaan asaa qoyste ha ku qalajisto, ani ha iska kay dhaafo. Markaan gabadhi waa u soo celiyey, ha iska joogo. Mayaa lee yiri soy soy tiri kaale walaalay, aniga maxaan ku dhahay aamin soo bax. Waa raacay marka, waa tegey. Daahir waa u sheegay marka, waxaan ku yiri gabadhaanayti waa walaashay, saasaan iskula dhalanay, Axmed Qaasin iyo Xasan Qaasinaana kala dhalaan ku iri. Anigoo tii u haysto tiiyaan u gudbiyey, raggii Gaal Jecel soo dejiyey waatay dheheen. Fiiriyaa meeshaanayti waxa waaye twistina socday.
Daahir waxaan ku yidhi ninkaasayti ka dhamo. Isla ninkii markay ani ila dhalato arkay Daahir, Biriq Daahir iyo aniga wuu isku keen xijiyey, go'aanuu qaatay ilaa waa tanagaase. Qolkiisuu soo baraxday, ninkiiyuu keenay, wuxuu ku tufayay Gaal Jecel iyo Hawiye oo dhan. Galabti dheer uuna soo furtay.
Biriq baa soo furnaa qolka.
Haa, Biriqaa soo furtay.
Biriq. Biriq one miyaa mase waa Biriq two?
Biriq wanaa soo furtay qol. Codow keensaday oo waame nin oo maxaan ku dhaha reer Kenya uu keensaday oo gabadhi caynaayo, maxaan ku dhahdaa, lugto waxaan dhan marsiinaayo, wuu caytamaayay. Maxaan ku dhahdaa, wiilkeena waxba ma laga hadlaynin, maxaan ku dhahaa, naagtaas ma taabanin iida.